Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wasiirad xildhibaanad ka tirsanayd Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Ummadda Soomaaliyeed ayay ka wada dhimatay Khadiijo. Marka koowaadna shacabka Soomaaliyeed aan uga tacsiyanaya, marka labaadna eheladii ay ka geeriyootay. Intaa kadib, shaki badan ayaa ku jira geerida marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye. Waqtigeedii baa dhammaaday, taasi su-aal iyo dood kama taagno, laakiin Khadiijo Maxamed Diiriye su-aalo badan baa dul hoganaya. Xanuunkan ku soo booday baaritaan ayayna u baahan tahay. Haddaan la baarin, shakiga aan qayb ka mida xilligan aan barnaamijka ku sheegi doono ayaa rumoobaya. Haddaan aragno baaritaanka marxuumadda meydkeedoo ay hor istaagayaan xubno dowladda ka mida, ogaada shakiga aan sheegi doono ayaa dhaba. Marka koowaad, Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka mid ahayd koox xildhibaano ah oo aad uga soo horjeeday meelmarinta dhammaystirka dastuurka iyo qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayo. Miisaan culus bay baarlamanka ku dhex lahayd, halkay u badato ayayna xildhibaanadu u dareeri jireen, waana dhaqan iyo taariikh siyaasadeed ay marxuumaddu lahayd. Kow, dhowr jeer ayaa la ii sheegay inay madaxtooyadu damacday in ay soo wareejiso oo ay ka mid noqoto xildhibaanadii la doonayay inay difaacaan dastuurkaasi si loo meel mariyo. Khadiijo Diiriye arrimahaasi way ka biyo diiday. Laba safar ayay Khadiija gashay, Allah u naxariistee, mid Koonfur Galbeeda iyo mid Hirshabeelle ah. Waxaa kaloo xusid mudan xubno ka tirsan kooxda isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya in ay marxuumadda la kulmeen ka hor inta aynan Jabuuti aadin. Intaa kadib, marxuumadda diyaaraddii qaaday way caafimaad qabtay markay saarnayd. Mar alle iyo markii Jabuuti la geeyey ayuu cudurkan ku soo booday. Ilaahay baa cudurkeena, Ilaahay baa nafta qaada, laakiin su-aalaha dul hoganaya waxay noqonayaan: waraf iyo shimbire maxaa wada kulmiyey? Khadiijo teedii baa dhammaatay, waa ay geeriyootay. Waxaa jira marka ehelada iyo saaxiibadii xildhibaanada kula jiray, saaxiibadii xagga siyaasadda oo ay Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistay, ay lahayd, waxay codsanayaan in baaritaan lagu sameeyo ka hor inta aan la aasin. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxa ay u degdegaysaa oo ay amarba ku bixisay in sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho la keeno si loo aaso. Maxay tahay sababta ay madaxtooyadu u diidan tahay baaritaan in lagu sameeyo marxuumadda meydkeeda si loo xaqiijiyo shakiga jira cudurkan ku soo booday waxa uu ahaa, si loo ogaado haddii la sumeeyey in Khadiijo Maxamed Diiriye wax sun ah laga helo jirkeeda? Madaxtooyadu ma ogola, waa diiday. Siyaasiyiin madaxtooyada kooxda isku raranka ka mid a ayaa xilligan aan idinla hadlayo waxay qabanqaabinayaan, boobsiinayaan in diyaaradda Qatar Airways ay soo qaado, si deg dega Muqdisho loo keeno, marxuumaddana la aaso. Eheladana waa laga diidan yahay in codsigooda la tixgeliyo. Saaxiibadii Khadiijo Maxamed Diiriye ee qaarkoodna dowladda ku jira, qaarna aan dowladda ku jirina, waxay dareemayaan in aynan ogolayn madaxtooyada marxuumadda meydkeeda in la baaro. Hadduusan shakigu dhab ahayn, maxay tahay sababtay madaxtooyadu u dadejinayso in dhaqsi loo aaso? Waxaa fiican maskaxdaada warku markuu ku soo gaarayo inaad adigu miisaanto wax alle iyo wixii kuu soo baxana adigu kala reebo, wixii jira halkaasaad ka dhex arki kartaa. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allaha u naxariistee, meydkeeda ha la baaro ceeb ma aha. Waa mas-uuliyad, waa wasiirad, waa xildhibaanad, weliba way bad qabtay. Cudurkan marka ku soo booday iyo meeshii uu ka yimid waa in la ogaadaa. Hadduu cudur caadi ahaa, hadduu wadnaha istaagay, haddii si kale oo Ilaahay uu nafta uga qaaday, waa in la ogaadaa jirkeedii waxa ku jira, hadduu laga heli karo wax suna. Soomaaliya, madaxtooyadu waxay leedahay deg deg ha loo aaso. Saaxiibadii siyaasaddana waxay leeyihiin lama aasayo, waa in la baaraa. Haddii saacadaha soo socda marwada meydkeeda la diido, madaxtooyadu ay ka hor istaagto, shakiga jira ayaa dhaba. Hadday aqbasho madaxtooyadoo la baaro.
Lana ogaado wax suna inayna jirinna, meeshaasuu shakiga ku dhammaanaya. Mar labaadaan ku celinayaa, waxay ka mid ahayd guutooyin xildhibaano ah oo la kulmay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba dowladdii waxay bilowday qofkay u aragto in uu xildhibaanada lafdhabar u yahay in tartiib loo sumeeyo. Shakiga waa in shacabka laga saaraa, haddii kale wixii laga sheegaya madaxtooyada ayaa dhaba. Wixii ku soo kordha aniga runtaad iigu imaanaysaa, waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.